Haweenaydu hadday dhibto ninkeedu, gabdhaha xuurilciinta asaga loo diyaariyey baa soo hadlay. Waxay odhanayaan: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalak illaahu, Ilaahay ha ku lacnade, barkalaa'i baa tahay, hanaga dhibin ninku, hanaga dhibin, Ilaahay balaayaha kugu ride. Waxyaalaha ay ku dhibayso waxaa ka mid ah afkeeda xun bay ku dhibaysaa, ashatmu, inay caayso oo ay dhahdo: lasta rajulan, nin ma tihid, afdalu bika fulaanan, hebel baa kaa fiican inay dhahdo. Wasiyaaxa, iyo inay ku qayliso marka yacni guriga imaadaba ay kusoo qayliso. Wa takliifu, ay ku kalifto, bimaa laa yastadiicu, wuxuusan awoodin bay keen leedahay, keen dhaqso. Wa dalbuhu can idalaaqi, inay ka codsatay inuu furo ayadoo waxba laga hadlaynin, iska kay fur bay leedahay. Marka waxay leeyihiin xuuralciintu: laa tu'dii, ha dhibin, fa inahu dakhiilun cindaki, war marti buu kuu yahay, waqti dhowbuu kaasoo caraabi doonaaye, hanaga dhibin, xoogaar noo dhaqaalay bay leeyihiin, waxaa laga shakiyaa inuu kaasoo tegi doone. Marka yacni habaarkeedu waxaa isugu tegayo ahlusamaa iyo ahlul ardi baa isugu tegaya, waa la habaarayaa, barkala baa tahay baa leeyahay, ahlu naaray.